Kulanti wacan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Waxaan kaa dabageynayaa koox la magac baxday Handala oo Iiraaniyiin ah oo heshay xogta 17 qof oo saynisyahano, injineero military isugu jira, kuwaas oo qeyb ka ah ayaa layidhi in Gaza maanta sawirka ay u taalo laga dhigo. Haddaba waxaa loogu hanjabay dadkaasi in aysan meel kaga badbaadi doonin dowladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale isla shabakadaasi Handala isku magacowday. Haddaba shabakada Handala iyo xogta ay soo bandhigtay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona maxkamadda ICC da waxa ay cadeymo dhab ah ay ku weysay in koox amaba hay-adda UNRWA la yidhaahdo ee xuquuqda aadanaha iyo arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay ka shaqeysa oo ay Israel horey ugu eedeysay in xubno ka mid ah ay ka tirsan yihiin Xamaasa. Warbixinta maanta soo baxday ayaan kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona qeyb ka mid ah Masjidka Al Aqsa waxa uu qarka u saaran yahay ayaa layidhi in uu burburo, maadaama Israel ay godad waaweyn ah ay dhulka hoostiisii ay ka qoday. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikiraara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay oo saaxiibadaadii la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay daawada ee fadlan subscribe saaro barteena YouTube, gaar ahaan Xasan Aweysa. Magacaygu waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Si aan u dareenna inaad nala joogto, fadlan aragtidaada iyo commentigaada qaybta hoose ee faalada ka bixi aaraadaada. Warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa koox la magac baxday Handala oo iyagu Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay heleen ama ay soo bandhigeen xogta 17 qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo isugu jira saynisyahano iyo sidoo kale military oo injineero ah. Waxa ay tilmaameen inay yihiin dadkan in maanta sawirka guud iyo baaba'a ka dhacay magaalada Gaza in iyagu ay ka dambeeyeen. Kooxdan waxa ay ku hanjabtay inay hayaan xogta iyo dhaqdhaqaaqyada dhammaan dadkan ay hadda ay soo bandhigtay. Shabakadan oo ah shabakad iyagu u dusta dhinaca internetka ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen ayna soo bandhigeen sawirada 17-kani qofa oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen gumaadka, xasuuqa, burburka magaalada Gaza lagula kacay. Waxay ballan qaadeen inay la socdaan meel waliba ay aadayaan ayna ku bartilmaameysan doonaan. Haddaba warbixinta kooxdani ay warbaahinta caalamka ay ka qortay ayaynu fiirin doonaa. Waxay leedahay kooxdan oo ah koox burcad ah oo isku magacaawday Xandalah oo ay Iiraaniyiintu ay leeyihiin ayaa waxa ay soo bandhigtay macluumaad sir ah oo ku saabsan in 17 qof oo saynisyahane injineero isugu jira oo militariga Israel ka wada tirsan in ay ahaayeen kuwo u istaagay burburinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale kooxdan ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu horeeya ay shabakadan Xandala ay kula xisaabtami doonto ayaa layidhi magaalada Gaza burburkii ka dhacay. Kooxdan fariinteedii toddobaadlaha waxa ay ku sheegtay in markii ugu horeysay ay baahinayso sawirada shakhsiyan iyo sidoo kale tafaasiisha nololeed ee dadkaasi iyo sirta dadkan iyo waxyaabaha ay kula kaceen shacabka reer Gaza ee dhulka reer Falastiin. 17-kani qof oo saynisyaano military ah ayaa waxaa la tilmaamay inay isugu jiraan rag iyo haween, kuwaasoo la tilmaamayo in ay qeyb ay ka ahaayeen ama ay dhexda ay ka taagnaayeen dagaalkii indhala-aanta ah ee Israel ay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa ay ku sifaysay kooxdan Xandala la yidhaahdo dadka ay soo bandhigtay in ay ahaayeen koox injineero burburiyey magaalada Gaza, caqliyadii ka dambeysay hubkii lagu garaacay magaaladaasi ay shacabka cabsida iyo burburka u horseeday, iyo sidoo kale geerida tiro badan oo dad rayid ah oo abriye ah. Kooxdan macluumaadkooda sidoo kale waxa ay ku sheegeen in xilligani la joogo midkoodna uusan awoodin in uu ka baxsado kooxdani ama uu ka dhuunto. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaadeen in ay meel weliba, haddii ay bad ay marayaan, haddii ay lugeynayaan iyo haddii ay duulimaad ay qaadanayaanba, in ay la socdaan dhaqdhaqaaqoodii.
Waxaan ognahay xilliyada ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi, shaybaarada guryaha ugu yaala kooxdan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen shabakadan Xandala la yidhaahdo in saaxiibadoodii iyo taageerayaashoodii ay mar dhow ay la wadaagi doonaan xogta goobaha rasmiga ah ay dadkan 17-ka ah ay kaga sugan yihiin Israel iyo daafaha kale ee caalamka. Shabakadan Xandala oo iyagu ah koox burcad ah oo abaabulan oo adduunka ka yaabsatay oo Iiraaniyiin ah ayaa sidoo kale waxa ay macluumaadkooda ay ku sheegeen in xilligan dadkaasi aysan aboonin, waa 17-ka qof ay soo bandhigeen, inay isqariyaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in meel weliba ay dhaqdhaqaaq ay ku sameynayaan ay kaga tegi doonaan si looga xisaabiyo, ayaa layidhi, arrimaha bini-aadamnimo ay ka geysteen magaalada Gaza. Kooxdan toddobaadkii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay soo bandhigeen macluumaad 17 qof oo dembiilayaal Israa'iil ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in si weyn ay u doondoonayaan beesha caalamka, gaar ahaan maxkamadda ICC da iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Iiraan. Waxa ay tilmaameen in meel walba ay joogaan cid walbo dembi ka gashay shacabka reer Gaza ay macluumaadkoodii iyo xogtoodii ay soo bandhigi doonaan. Kooxdan Xandala waqti hore waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in ay u istaageen in ay burburiyaan dhammaan shabakadaha wax dulmiya ee iyagu u istaagay inay dhibaateeyaan shacabka reer Falastiin. Waxaan ogsooneyn in Israel bishii lasoo dhaafay ay lacago kumanaan doolar ah oo u dhexaysa 7,000 ilaa iyo 9,000 oo doolar ay ku bixinaysay buunbuuninta ciidamadoodii, iyo sidoo kale in magaalada Gaza waxa ka dhacaya aysan ahayn gumaad oo ay tahay dagaal ay kooxdan amaba Israel ay kula jirto dhinaca iyo kooxda Xamaasa. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Xogta dadkan ama shabakadan Xandala ay soo bandhigtay maxay ka tari doontaa ama maxay ku abuuri doontaa kooxahan iyagu u istaagay inay burburiyaan dhinacaya magaalada Gaza? Ma noqon doontaa Xandala koox soo afjarta cid walba oo dembi ka gashay magaaladaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, intiinii nala socotay waxaan idinka codsanayaa fadlan in aad sii share garaysaan muuqaalka oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe aad inoo saartaan barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha caalamka aynu uga hadalno. Si aad u hesho warbixinada caalamka la xiriira, gambaleelka furo. Waxaa kuu soo dhici doona mar weliba oo macluumaad deg deg ah oo xasaasi ah oo arrimaha caalamka aynu ka tabinayno. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa goor dhoweyd warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay eedeemo ay Israel ay u jeedisay hay-ad taabacsan Qaramada Midoobay oo arrimaha Falastiin ka shaqeysa. Waxa ay ku eedeysay xubno ka mid ah oo Israel hore ay u beegsatay inay ka tirsanaayeen kooxda Xamaasa. Haddaba warbixinta oy goordhow ay baahiyeen warbaahinta lagana helay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa waxaa lagu yidhi: ma jirto caddeyn muujinaya in hay-adda UNRWA la yidhaahdo ay noqotay mid ku xadgudubtay ama ka baxday shaqadii ay haysay, kaa oo ku saabsanaa qaybinta gargaarka biniaadanimo. Duruufaha adag ay ku shaqeeyeen ma muujinaya, ayaa la yidhi, Israel waxyaabaha ay kooxdan amaba hay-addan ay ku eedeysay oo qeyb ka ah qaar ka mid a shaqaalaha hay-addan inay ka tirsanaayeen kooxda Xamaas ayna ka dagaalamayeen isla magaalada Gaza. Israel waxaa loo sheegay in ay daa-into sidii ay u badbaadin lahayd dadka gargaarka bixinaya. Israel maysan la imaanin, ayaa la yidhi, caddeemo muujinaya in shaqaale ka tirsan hay-addan taabacsan Qaramada Midoobay ay xubno muhiima ay ka yihiin kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa dharbaaxo xoogan oo uga timid Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Israel. Tanina waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, jab kale oo soo gaara siyaasadda Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, kaa oo sanadka soo socda xisbigiisa uu u diyaar garoobayo doorasho adag oo ay mucaaradka ay la geli doonaan. Daawade, aragtidaada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka qodobka ay soo saartay sidee ayaad u dareentay? Maxayse kula tahay? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Madaxda magaalada Qudus waxa ay ka digayaan in qeybo ka mid ah Masjidka Al Aqsa ee barakeysan hadda in uu kusii dhowaanayo in uu dudumo, maadaama la tilmaamayo in qeybo hoos ka mid ah amaba dhismahaasi Ay Israel ay hoos ay ka qoday, taasna ay ku keeni karta, ayaa layidhi, dhismaha in qeyb ahaan uu burburo. Tobaneeyo koox Yuhuudi xag jir ah oo iyagu si xooga ku galayay dhinaca iyo masjidkaasi ayaa maalmihii lasoo dhaafaba waxaa walaac xoogana ka muujiyey hay-adda awqaafta islaamiga ee magaaladaasi Qudus, kuwaasi oo tilmaamay in suurtagal ay tahay, ayaa layidhi, in masjidkaasi Israel oo magaalooyinka qadiimiga dhinaca Qudus iyo Daanta Galbeed dhulka hoostiisa wax ka qodaysa inay saameyso oo dhibaato ay ku timaado, ayaa layidhi, masjidkani barakeysan. Haddaba tallaabadan ma noqon doontaa mid ay wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ay kaga hortagaan sida uusan u dumi lahayn qayb ka mid ah masjidkani barakeysan? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada ayaa nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale muuqaalkan usii sheergaray saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe aad saarato. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wixii warar ay soo kordha halkan.